Shaaciyo maxaa le ninkan waa iska ooyayaa, walaa iska barooranaya. Anigu waxbarashadan waa ku daalay, buuq waa kala kulmay niyow, ma raba, ma wadi kare saaxiib. Horta ninkan in badan buu horta ku dhex jiray howlahan. Anigu nin dhalinyaraa baan ahay. Somaliland ictiraaf bay ka qaadatay baa Yuhuudda ka qaadata, ma xumi, annaga maxaa naga galay? Laakiin anigu anaa faqiira ter isha dhan boosaskaasaan wareegay, wax allaale waxaan cuna macalaa waa. War hadda xataa halkaasaan soo maray, nag camal iyo wax kale midna lama hayo. You have to go, I not know dhahan Soomaalidu, laakiin aniga waxba ma hayo niyow. Ninkan waxbarashadaas ka dhigto, kor aan wareegay ilaa saako dhan, halkaasaan soo maray, mar dhinacba dhinac teer saako dhan baa wareegayay, waxba ma hayo niyow. Marka inaan ka helaa fiican dadkan, sababtoo ah wax la hayo malaha niyow. Inaan adduunka isaga tago mararka qaarkood niyow, boorsadaada ma qaata, ma iska haajidhaa aan dhahda wadamada ma iska. Aniga waa daalay baraada niyow, eber baa noqday. Dharka aan qaba soo maaragtid, labadaasaa ii hadhay hadda. Wax halkaasaan saaka aaday, halkaasaan wareegay, gacmahaygii anigii waa isweyneen niyow. Tani waa daalay anoo eber ahoo caloosha gaasha daraadeed la xanuuntay niyow, waxna ma hayo. Inaan iska joogaa la ii qaataa niyow, oo hadda wax alaale waxaan sameey marka adaaba hadda xogaa guri waxaa joogtaa wanaagsane saaxiib. Anigu niyow waa baabaanay niyow. Wax saaka mar baa duq ari gadanaysa, xoogaa la qaadqaaday nig iyadeen wax lacag waa ii diiday. War waxba anu kuma siin karay tiri niyow, adiga nin waalan baa tahay, maba kuu haya igu tiri niyow. Marka Soomaaliya shiidkeeda waa dhibsan.